Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi heer sare uu hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed, sida uu kusoo waramayay waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Wafdigan uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo, iyadoona soo dhaweyntiisa ka qayb qaateen madaxda maamulka Koonfur Galbeed oo ugu sareeya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Soo dhaweynta kadib ra-iisul wasaaraha ayaa booqday dhowr meelood ay ka mid tahay jaamacad magaalada Baydhabo ku taalo oo loogu magacdaray Kheyre University oo si lacag la-aan ardayda wax ugu bartaan, halkaasi oo ardayda dhiganaysa jaamacadda kula hadlay. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa ugu horeyn ardayda la hadlay.
Jaamacadda Kheyr University ha ka dhawaaw, ardaydii ka hor roogta ha ka dhawaaw. Marka eedada mahadsantiin ra-iisul wasaare, ciidankay kama hadnagaana jaamacaddan iyo inti badan ay dalkaad ku qabatiiba. Ardaydana waliba lahaa aqoonta iftiin waaye, aqoon la-aantana mugdi waaye. Lankii ogolaada inaysinay mugdigsiin ku saaro iftiin sinjey iyo macallimiinta ka dadaalan iyo xildhibaanada dhammaantiyo ciidan mahadsanyiin. Isina welisin ku codsaday inaysinay walbarashada ka dadaalaan, taasoo isin lisiin ku fadow fursadiisin hata heleen inay fursada eedan ku faa'iidaysataan. Fursadda lan walba helaw mae nasiiba ka heleen fursadda in alle intii walku jeysati iyo intii kharashka biidii oo ra-iisul wasaaraha ka horreeyay iyo saaxiibka ee usuna fikirka lahay runtii iyo xildhibaanada dhammaantii oo federaalka iyo dadweynaha qeybashii shalduun iyo macallimiinta beedan salaame isiina maastiin walbarasho khayr qabto sin rajee.
Ra-iisul wasaaraha ayaa ardayda kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan horumarka iyo nabadda dalka.
Waxaan u mahad celinayaa madaxda iyo macallimiinta jaamacadda oo halkan nagu soo dhaweysay. Waxaa kaloona mahad celinayaa xildhibaanadii ka soo shaqeeyey, gaar ahaan ragga ila socday, Afaraale Idris iyo ciddii kale oo idinkula jirta oo ku dadaashay in arday Soomaaliyeed loo abuuro fursad ay wax ku barato. Waa idiin mahad celinayaa. Intaas kadib waa ku mahadsantihiin inaad igu soo dhaweyseen jaamacad magaceeda loogu magac daray Khayre. Laakiin waxaan ka rajaynayaa cidda iigu magac dartay jaamacaddaasi, cidda macallimiinta ka ah iyo cidda ardayda ka ahba, inaanay magac qallalan ahayn, laakiin ay tahay jaamacad dhab ah oo wax wanaagsan lagu barto, dadka Soomaaliya ugu wanaagsanna ay ka soo baxaan haddii Ilaahay. Halkan waxaa ka muuqataa iftiin iyo diilo gabdho dhalinyaro oo Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo runtii da'dooda ay aada u yar tahay, qaarkood aanan garanayn xataa inay gaareen da'dii jaamacadda, laakiin dhallinyaro ay ka muuqato inay haraad iyo gaajo u qabaan inay dhistaan mustaqbal fiican oo wanaagsan. Intaana kalena laka rabo inaan idinku caawino. Waxaan idin sheegayaa sida keliya oo dalku uu dhibaatada uga bixi karo waa mustaqbalka keliya ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, waa idinka, waa dhallinyarada. Laakiin dhallinyaro aan aqoon lahaynna dalka dhibaatada kama saari karto. Marka jaahilnimadana waxbarashadaa looga bixi karaa, qabyaaladana waxbarashadaa looga bixi karaa, fikir xumadana waxbarashadaa looga bixi karaa, wadani la'aantana waxbarashadaa looga bixi karaa, faham la'aanta muhiimadda dalkaada iyo mustaqbalkiisa uu leeyahana waxbarashadaa looga bixi karaa.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.